Noqdayba iyadoo ninkeygiiba ku keensatay be arrintaas way dhamaatay hawshaasi. Waa ka baxay.
Alaabtii fadhiyadii iyo tiifiyadii bay ku iibsatay iyo dahab Dubay ka dalbatay.
Haa.
Haa, uu ka baxay, uu ka baxay.
La garanaya gelisay baa laleeyahay xoolaha markaa Maria.
Haa, meel Haa.
Mario.
Maxamuudoo noo kaadi ah hadalna
Maxamuud walaal sug.
Walde waryaadahe.
Maria waaba maskiin walaalo haysta.
Inay sugayaana la daadinin.
Walaalihi sugda waan kaaga baxayaa in yar sug.
Waa la wada daadinaya wallahi haddaad mid geli weydaan.
Haye. Anu Maria lama yaabayo. Waayo Maria
Hore inoo sii maxkamadda. Meeshaan saaranaya eeg, caawa dhan baynu sugaynay.
Maria waa gabadh Maria waa gabadha walaalka maskiinada, anigu Maria lama yaabin. Laakiin waxaan la yaabay gabadhan afku labada taaka leegyahay, caasi waalidiin toosa inay tahay. Waxaa ka dareemaysaa gabadhaas se u waqwaqlaynayso. Marka dee berri bay soo fadhiisanaysaa, lacagtu way dhammaanaysaa, laakiin barasho wanaagsan un baan leenahay. Wax wax loo celinayana ma jirto, wax ka qoomamaynayana ma jirto. Awal bay waxaan ku dhahay dee iyada unbaa waxaan ku dhahay dee tugsigana waxaan u malaynayaa Yaa.
Adigu ma qoladii la oyday baad ahayd markaa? Qoladii la oyday baad ahayd.
Wallahi aan weligay la ooyin balaayada. Waxaan ku nacabahay walaal lama ooyin, waxaan ku nacabahay inantaas inay caasi waalidiinta waxaa ka dareemaysaa way qaylo badan.
Dirtay.
War wax ma dirine, gabadha waxaan ku nacabahay waa afku laba taa kuu leegyahay. Waxaan u malaysaa meel inay kusoo kortay, yacni aan waalidba laga aqooninba, waq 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 se u hadlayso gebiga gabadha tarbiyadda ka xun. Marka kole berri bay soo fadhiisanaysaa, waxba wixii wax siiyey yuu ka qoomamaynin, ha ku dalxiisto meel kasta ha ku tagto. Dee berri waxaan ku dhahay qabiilkeeda ha fuusho, wax kale oo Soomaaliya wax u dirayaa ma jirto Maariya. Laakiin waa gabadh yar oo iska masaakiina.
Joogo reerkooda u joogo gabadhaas, ma fahamtay?
Waa caadi, reerkooda ha u joogaan, annaga iyo hadhow Soomaalina dhihin dee ha tiraahdo yaa reerkayga ahay, calankoodana ha soo qaadato. Laakiin anigu inantaa Maariya waxba dhibaato anigu uma gey, uma hayo. Waa gabadh iska masaakiina.
Haa.
Wax badan bay dhibanayd. Mana waana gabadh baariyada, markay hadlayso naxariis baa ku gelaysa. Laakiin gabadhan kasoo horeysa nacalada iyo waxay ku hadlayso aa yaabaysid. War gabadhan wixii wuxu diray wallahi wuu ku halaagsamayaa.
Waay.
Waa bilaahi towfiiq.
Xiis u dhiiba, xiis u dhiiba, xiis baa lahayd goorahan oo dhan isiiya. Xiis baa idiga soo horeysay.
Maxkamadda waan ku salaamayaa. Horta maxkamadda waxay u darantaa dadka afka gaaban. Waan yaaba.
Aad iyo aad xiisay soo dhaweynaada.
Waan ku salaamayaa walaal. Dadka dhanna waan salaamayaa. Horta maxkamadda gabadhan Maariya ninka u yimid ma ninkii wiilka ka dhalay waa mise waa nin kale?
Maariya cunug kale dhashay dee oo wadankii ay kusoo dhashay.
Marka ninkani waa ayo? Ma ninkii wiilkan hadda la haysta dhalay baa?
Waa kii dambe. Waa kii dambe.
Haa.
Cunugan la haysta u dhashay maaha, waa mid kale.
Haa. Maya, dhib ma lahan. Horta gabadhaas walaashay, horta anu waxaan ka sheegay ma garanayo, laakiin gabadhan kaleeto waxaan ka xumaaday ereyga ah ha iska raaxaysato, ha ki yeesho, ha iska war. Horta walaalayaal, lacagta mar haddaa dhiibta ha ka daba hadlin. Horta lacagta inaad dhiibto waa qofkan adiga iyo damiirkaaga, qofkan siduu yahay unbaad ku dhiibtay, mana ka daba hadlay sidoo lacagaad dhiibtay inaysan kuusoo laabanayn adba waa ogtahay.
Dadka aakhiradoodii bay iloobeen, waxay ku leeyihiin ha raaxaysato oo ha khamriga iyo dee balaayada iyo qashinka ah lagu dhex jiro lagu leeyahay.
Haa. Adiguba ha Adiguba waad ogtahay inaadan lacagta aad bixisay inay kuusoo laabanayn, qofkan aad siisana inuuna ku garanayn, adba waad ogtahay. Taas waa xaqiiqa ku fadhisid. Laakiin waxaa laga murugoonayo ee murugta nagu dhaliyo waxay tahay, horta anuu gabadhan Caasho la leeyahay, wallaahi waan la ooyey, been ma sheegayey. Mar ay ilmaheeda yar wax siinaysay oo ag fadhisay aad baan ula murugooday, because hooyaa qalbiga ay xanuunaya, ma fahantay? Waa wax ma siinin oo habeenka la cimaamaday kumaba soo aadinba, laakiin qalbigaa kala ooyey. Gabadhan walaasheena anagu ciil uma qabno, colaadna uma qabno, inay faraxdana anagu waa rabnaa. Laakiin walaal, qof inta surweel isku soo dhuujiyey, is soo qaawiyey, Ilaahay ka durkay, halkaas soo istaagay, iska baashaalay, shalana lacagta ku qaatay iyo ducada iyo wax walbaba iyo qalbi jabka iyo waxa dhanba ku qaatay ilmahaas yar dartood. Annagu Caasho ma naqaano, waa 20 jir, ha baashaasha maahane, ayada iyo waxay doontaaba meeshay doontaa isla gasho, ayadii Ilaaheedaa ka xisaabtamay. Laakiin dadku waxay la murugoodeen waxa waaye ilmahaas yarkaa iyo hooyadaas, labadaas qalbi ee isku hiloobay inay kulmaan aa lacagta iyo ducadaba lagu bixiyey. Ee annagu Caasho aqoonna uma lahayn, qabiilkeedana maana garanayn. MJ iyo waxaan aad ka sheekeynaysaana cidna weligeed uguma damqan qof. Waxaan ugu damqana waa Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo maamadaas iyo ilmaheeda ha midoobaano, ha dhaqleyso, ha yeesho, waa gabar yar mabra.
Annagu aanan rabnaa gabadha uma diidin inay farxdee, waxaan doonaynaa gabadhu inay danteeda garato, gabadhu inay ka fakarto ilmahaaga sideed ku soo ceshataa, sideed gacantaada ugu soo celisaa. Annaguna saasay eed waxaan la laabkacnay, ma ahayn gabadha farxadeeda iyo ooyinteeda toona. Gabadhan inay ka fikirtay ilmaheeda sideed ku ceshataa, sideed guri ku koristaa, sideed qof iskaga dhigtaa meel ka soo baxay oo meel taagan oo guri degan oo ilmihii handle garayn karo oo 24 hours aa ugu dadaashaa sidaad kusoo celin lahayd. Maalintii gacantaada soo galaan baa dalxiis iyo raaxa ku egtaa, laakiin inta habar gaalihi ilmahaaga ay feed garaynayso, ee cunto siinayso, ee ilmahaaga waxay siinaysa aan la garanayn, ee waxay ku sugan yihiin xitaa aada garanayn. Dee ilmaha hadda aniga cunug iga maqan oo ninka qof qaal iga qaato oon Ilaahay uga cabsanayn. Fiiri, ilmaha qofku markuu Ilaahay uga cabsanayo buu si wanaagsan ula dhaqmi karaa. Walaal, qofka murugta intaa la eg ku taagantaa la murugoona, anaga kama sheekeynayno walaal waxa aa ka sheekeynaysa idinku iyo qabiilkan. Marka inaad maanta Ilaahay u dhawaato ee ahayd ay salaatuleyl u istaagto ee danteeda garato. Marka Ilaahay ilmaheeda ha u soo celiyo. Annagu colaato uma qabno, xumaan uma qabno, laakiin wallaahi wax laga xumaado way tahay lacagaad ku bixisay cunug saqiira in lagu soo celiyo oo muslim ah in lagu baashaalo. Xataa war qofku hadduu asturan yahay xataa wax kaama dhibo oo isleedaha bal madaxa xataa ha soo degsado, laakiin intaa isqaawisid, surwaal James dabada ku dhigsatid, halkaa ka bax walaa ilmaha dad ka lahayn de annagu maba soo celi karnaba, laakiin murugteenna noo baaqan lahayd. Anyways, waxaa ma dhahay.
Xiise welibana ku darso maalintii cimaamadkeega way xijaabnayd, way asturnayd, maalinkii lacagta qaadatayna wataa dharka dhigatay.
Ilaahay subxaana watacaala ayadana ha soo hanuuniyo, ilmaha saqiirada oo muslimkaana Ilaahay gacan muslima kusoo celiyo. Wax kale ma dhahayna anagu.
War Cabdiraxmaanow, waa ku salaamayaa, habeen qurux badan baan kuu rajeynayaa.
Jiidanay mise waa Maxamuudow Muudka iska gal walaalow gacali naagtaada sariiqadee noo soo dhigtaa
Maya, waan kasi maya, fursad baan dadka siinaya, waa kasii baxayaa baan kule walaal.
Naabal yuuna daadin Qofkan isaguna daadinaya haddii kale.
ilaa hadda ka baxsan laani.
Haye, bal macsalaame haddii yuuna daadinine.
Aye, habeen wanaagsan.
Oo oday waayeela weeyaanoo uma dul qaadan karo qeylada badan. Marka dhalaaladu markuu maqlaba waxaan ku dhulkuna dejinaya, xataa qofkii qayliye deji ma yaqaanee, dhammaan buuna dejinayaa. Qaati baa laga taagayaa ninkan.
Waxaa ugu necbanaa Rumi anoo digsiyada dhaqay markaa usoo galo horoo dhulkayga dhiga.
Haa, maya, waxyaalahaas uma dul qaadan karo walaale waqtigiisi. War ma joogtaa Cabdiraxmaan? Cambuuladii uu cunaya, cambuuluu barta baryahano.
Lilaah uu dukanayo male.
Haa, wuu qarsanaya marka wuxuu siyaa lagu dareemin buu isleeyahay, waa qolada ka faanta moogta.
Miskiin wuu dukanaya.
Ma tukanaya, digirtii uu cunaya, meelaha kula jiraya qarsanaya. Warnimo yahow, hawshan ilaa iyo shalay waan arkayaa Caasho qurux, Caasho yar oo halkan saaran oo damaashaadaysa iyo Maariya, labadaasaa la haystaa. Maariyaan ku hormarayaa. Horta Soomaalidan horaa waxaa loo yiri dumarka xoolahooda waraabaa ka dhaarta. Hadda xataa waxay noqonaysaa dumar iyo ragba xoolahooda waraabaa ka dhaartay, aan dib loo qaadan. Gabdhahan halkaasay soo fariisteen, waxay yidhaahdeen hana la caawiyo. Waad caawiseen, lacagtiina cidi intay ini yimaadeen jeebabkiina gacanta intay la galeen lama soo bixin, waa u garateenoo waa siiseen. Kabacdina waxay iyagu markii hore balantu may ahayn maxaad ku qabanaysaa lacagta, kan miyaad ku samaynaysaa, kan miyaad ku samaynaysaa, kan miyaa yeelaysaa. Gabdhaha lacagta waad siiseen, dee waxaa sidaa u siiseen ha u maqnaadeen. Maxay tahay lacagtaa bixiseen oo ka daba xisaabtamaysaan? Teeda kale ilaa iyo shalay waxaa arkaya Maariyo lagu maaragtay lagu dambaabayo ley nin bay keensatay, nin bay yeeshay, oo waa wada joognaa Yurube. Ninka inta lala cararo lacagta la bixinayo la bixiyo, dacwada orodka ah lagu keenayo, oo waxaaba nooga dhigteen beenaleel waduxaha Yurub. Soo tii halka sano iyo 8da bilood iyo labada sano iyo la sugi jiray, nin system u socday oo process u socday oo mar hore u dacwoonaysay, oo qaarba xataa waxay lahayd nin bay ku guursatay. Ninkan waa ninka ilmaha yar u dhashay, waa markuu damin lahaa qolka waa la gaara ma jeedaan.
Wuu bedelooya ninkan demiskan lagu
Nimanka adkaysta dalka suumankiina xirta ahey.
Rabaa.
Sarajug ha u dhicine, suumanka xirta ahey, wuu sii socdaaye, is adkeeya. Gabadha kuwiin way carartay, waxay tiri laf dhabartiyay jabin, way degtay kuwiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka Caashaha walaal, shalay markaad caawinayseen basluwaalka waa xirneyd, waad ku caabiseen.
Ka dhammaada inanta yar ha inaga baashaashay. Maxay tahay ilmaheeda intay haysato waa inay guri ku xirraataa? Ma ilmahan intaa ilmahan la qaatay oo Ilaahay gaalada gacanta u geliyey bay isku baabi'inaysaa? Siday hadda u qaylinaysaa, depression baa ku dhacay gabadh yarta, kaniiniyey qaadata, waa xanuunsanahay inay tiri. Maalina inay qosasho, maalina xanaaqdo, depressionka u keenaya. Markay xasuustana way ooyeysaa, markay xasuustay ka baadan waa iska qoslaysaa. Marka bal ininku jeebkan lacagtana u geliseen gabadha yar, haddii ay ku baxday, ilaa waxaa laga yaabaa inay qorshe leedahay, lacagteeda kala qaybsatay, xoogaa jawi soo qaadanayso. Ma guri ku jiro ooyo hoogayo ba'aya qadarteed dee walaal qaabishaye, iska daaya. Gabdhahan carruurta laga qaataad ku mashquulaysan, iska daaya gabar.